أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 167aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeennii aynu soo dhaafnay nimankii ahlu kitaabka ahay oo yahuudda iyo nasaarada ahay, amuurihii ku tacalluqayey caqiidadoodii xumeeday, gaar ahaan nimankii reer Injiilo nasaarada ahay caqiidadii xumeeyay ka aaminsanaayeen nebiyullaahi Ciisa iyo sida Ilaahay u radiyey ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadday Ilaahay iyo nebigiisa rumay lahaayeen Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii loo soo dejiye nabiga, gaalada markaasi oo mushrikiinta xiriir kama yeela lahayn. Walaakina kasiira minhum faasiquuna wdha Ilaahay, wax badan oo ayaga ka mida faasiqiin weeye, daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, latajidanna waad heli oo waad heliyow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ashaddannaasi dadka kuwa ugu daran inay yihiin cadaawatan cadowtinimada liladiina kuwiina la cadaaweysta aamanuu rumeeyey alyahuuda yahuud inay yihiin, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelow dha Ilaahay oo mushrikiinta ah. Walatajidanna waad heli oo waad heliyow dhah alla haddane aqrabahum kuwa ugu dhow inay yihiin mawaddatan maxabbada liladiina kuwiina la jeclaado aamanuu rumeeyey aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara nasaare ayaa nahay. Daalika kaasow dha Ilaahay oo mawaddada ay ugu dhow yihiin mu'miniintane bianna minhum bisaabi anna minhum ay ka mid yihiin sababkeeda weyow dha Ilaahay qisiisiina kuwa culamo ah iyo wa ruhbaanan kuwa suufiyaala ah, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inaysa iska weynaysiinaynin xaqa inay raacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa labada qolo oo ahlu kitaabka ah, mu'miniinta markaasi markii loo nisbeeyo meesha ay u kala taagan yihiin oo mu'miniinta ay ka taagan yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay latajidanna lawallaahi kalaamu sa'naf oo hadal cusub waaye. Meeshaan waxaa loo keenay in la taqbiixiyo oo xumaantooda laga hadlo yahuudda weeye, in la tashniiciyo nimanka yahuudda ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lawallaahi tajidanna waad heli oo waad heli sayidka Maxamedka ahow ashaddannaasi dadka kuwa ugu daran inay yihiin cadaawatan cadowtinimada liladiina kuwiina la cadaaweysta aamanuu rumeeyey alyahuuda yahuud inay yihiin. Mu'miniinta cadowgooda koowaad oo ugu cadownimo badan yahuudda weeye, iyo waladiina kuwa ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala ashrakuu shariig yeelo oo mushrikiinta ah. Wakhtigaasna waxay ahayd mushrikiinulcarab weeye, maxaa yeele kufrigooda ayaa tadaacuf ahoo kufrigooda ayaa laalaabay. Haddana waxa weeye mushrikiintu juhaalo weeye, haddana waxay aad iyo aad ugu dhex jiraan hawadooda ay raacaan oo wax kaloo markaasi ay sheeganayaan oo haystaan lama arko. Qoladaas marka yahuudda weeye meeshaas ayay ka taagan yihiin mu'miniinta oo cadowga markaasi ugu cadaawo badan dadka islaamka yahuudda weeye iyo mushrikiintan diinlaawayaasha ah. Haddana alla wuxuu dhahay walaa tajidanna waad heli oo waad heli aqrabahum mu'miniinta kuwa ugu dhow inay yihiin mawaddatan maxabbada liladiina kuwii aamanuu rumeeyey aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaaraa nasaare ayaana. Walaa tajidanna waad heli u dhahay alle aqrabahum kuwa ugu dhow inay yihiin mawaddatan maxabbada.
Liladiina kuwiina la jeclaaday aamanuu rumeeyey, aladiina kuwa inay yidhaahdeen qaaluu inay yihiin qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara nasaara ayaana oo waxaan nahay ansaaru diinillaahi. Sababtu marka maxay tahay? Daalika kaasow dhah Ilaahay oo mawaddada ay ugu dhow yihiin nimankaanu mu'miniinta, bianna minhum bisababi anna minhum ay ka mid yihiin sababkeeda wayow dha Ilaahay qisiisiina kuwa caalimiin ah. Qisiiska waxaa la yidhaha caalimu nasaara ayaa la yidhaha, iyo wa ruhbaanan kuwa suufiyaalahoo cubaad ah. Qisiisku waa midka caalimka, raahibku isaguna waa mid maaragtay iska cibaadaysta, meesha hadda suufiga ka dhahno. Wa huwa zaahidu taariku weeye markaasi ruhbaanku waa midka ka tegey ee maaragtay lidunya wa shahawaatiha, adduunyada shahawaadkeeda. Hadda marka ma ahan inuu asagu markaasi suufiga uusan caalim ahaynine, ee waxa weeye ayaga maaragtay zuhdigooda ayaa xadguduba, marka waa weeye cibaadadooda ayaa zaa'ida. Waxaa kaloo ayaga soo gala kuwa markaasi waxa weeye ayagu aan cilmi barasho iyo aan ku dadaalin, laakiin iska cibaadaysana way ku badan yihiin. Laakiin macnuhu ma ahan markaasi in markaasi suufiyaasu ay markaasi aynan cilmi lahayn oo markaas sidaas ay wada yihiin maaha. Iyo wa annahum ayaguyow dha Ilaahay sababta kale laa yastakbiruuna inayna iska weynaysiihayn inay xaqa raacaan sida yahuudu isagala weyntahay iyo ahlu makaba. Marka hadda wax yar haddii lagu laabto, waxaa meeshan Ilaahay noogaga sheegay nimanka markaasi nasaarada ah iyo yahuuddu inayna xagga mu'miniinta markii la yidhaahdo isku mowqif aysan ahayn, oo yahuuddu markaasi niman aad iyo aad islaamka cadow ugu ah inay yihiin. Arrintan marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen ma waxay keenaysaa in nasaaro la ammaano oo yahuud markaasi la haydaarteeyo, ayadoo la og yahay kufriga nasaaradu inuu ka xun yahay midka yahuudda. Maxaa yeelay yahuuddu waxay ku doodayaan xagga rubuubiyaday ku doodaan. Waxaan dhihi lahay nasaaradu waxay ku doodaan xagga rubuubiyaday ku doodaan. Yahuudduna waxa weeye way ka khafiifsan yihiin intaas, oo xagga nubuwada ayay ku doodaan. Waxaa lagu jawaabayaa madxiga nasaarada oo markaasi Ilaahay uga warramaayo mu'miniinta markaasi xagga maxabada inay ugu dhow yihiin, iyo yahuudda oo markaasi ayagana la haydaartayoo la damiyo, oo macnuhuna uu yahay markaas inay ashaddu cadaawatan lilmuslimiin ay muslimiinta u cadownimo badan yihiin. Arrintaas kale yahaa laga warramahaa layidhi. Taasina markaasi ma keenayso shiddatul kufri, ma keenayso iyo shufri kufri la'aantiisa. Oo hadda macnaha waxaa kaliyahoo laga hadlaaya waxaa weeye maxabbada markaasi mu'miniinta dadka ugugu dhow iyo dadka ugaga fog kaliya ayaa laga hadlayaa, ee xagga kufriga lagama hadlowhaayo. Oo kufriga nasaaradu waa ka xun yahay maaragtay midka yahuudda waa ka xun yahay, oo waxa weeye waxaa liita maaragtay nasaaradaa liidata. Maxaa yeele ayagu waxa weeye caqiidadoodu waxay markaasi ay ku xumaatay xagga rubuubiyada, midda markaasi yahuuddana iyadana markaas xagga nubuwada waayo, oo nabigeena calayhi salatu wasalaam ay diidan yihiin iyo nabiyaal kale. Waxaa kaloo la leeyahay yahuud waxa weeye xariisiin weeye, oo aad iyo aad maaragtaya waa niman maaragtaya ee ku dadaalaya dadka muslimiinta inay maaragtaya ay dhibaateeyaan, ay aad iyo aad u jecel yihiin. Laakiin nasaaradu saas ma aha. Haddana waxa weeye madhabta yahuudda waxaa la leeyahay waxay tahay anna iisaala ashari waaladaa ilaa man khaalafahum fi diini qurbatun. Yahuudda waxa weeye caqiidadeeda waxay tahay dhibaato inay u geystaan iyo shar dadka ayaga diinkooda khilaafa inay dhibaan. Yahuudda waxaa weeye caqiidadoodu waxaa weeye alla waxay ugu dhawaahayaan weeye inay dhibaan qofka ayaga khilaafsan. Yahuudda waxay u tahay cibaaday u tahay, sababtoo waa aragta dadka muslimiinta say u gelayaan oyna marnaba ka daalayn. Maxaa yeele waxayba la tahay ayaga inay cibaadaysto haayaan. Marka nin asaga caqiidadiisu tahay inuu cibaadaysanayo ma daynaya, waa saadka Falastiin iyo dadkaasay u gelayaan. Laakiin madhabta nasaarada ayaga inay dad shar gaarsiiyaan oo ay dhibaan wixii ayaga diinkooda khilaafsan ayaga way ka xariman tahay. Saasay marka kula duwan yihiin aa leeyihi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala daalika kaasow dha Ilaahay oo mawadada mu'miniinta igu dhow yihiin nasaaradu bianna minhum bisaabi anna minhum ay ka mid yihiin weeye qisiisiinow dha Ilaahay kuwa caalimiin ah. Waxaa laga soo qaada qasal asar wa qasahu waarka acjami oo mucraba waa layidhi. Qasiisku marka waxaa weeye caalimu nasaara weye, iyo wa ruhbaanan kuwa suufiyaala. Iyo midda kaleentood wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inayna iska weynaysiinayn xaqa inay raacaan. Culummadu waxay yidhahdaan qiso dheer ayaa meeshan ku jirto, haddii la galo casharka ka badnaa kartoona haddaan sii wadi karin.
Waxay ku soo degtay wafdi oo maaragtay ka yimiday ninkii boqorka ahaay oo Najaashi la dhihi jiray oo melikulxabasha ahay oo nasaarada ahay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u yimiday oo Madiine yimaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladaas wuxuu ku dul akhriyey suuratu Yaasiin. Markaasay ooyeen wayna islaameen. Markaasay waxay yidhaahdeen, maa ashbaha haada bimaa kaana yanzilu calaa Ciisa. Alla ilahi midkaan Nabi Maxamed nagu akhrinaayo muxuu shabiiha og yahay wixii Nabi Ciise lagu soo deji jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy waidaa samicuu, sida tan uu leeyahy. Marka hadda taariikhda tan maaragtay Najaashiga iyo waxyaabihii markaasi asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay u soo hijroodeen oo hijratul uulaa ila alxabasha dhulkaas ay yimaadeen Etoobiya, haddii laga sheekeeyo waxaa weeye iyo waxyaabihii ninkaas uu sameeyey ee asxaabta sida uu soo dhoweeyey iyo makrigii markaasi ay damceen Qurayshu inay halkaas uga daba yimaadeen oy ku diri maageen ninkan Najaashiga oo markaasi gaashaanka ku dhuftay, waxyaabahaas waxa weeye taariikh dheer waayo iyadu siiro gaarahay u baahanta. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan ou dhah Ilaahay nimankaa nasaarada ah, hadda waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka uu la doonay waaye. Waidaa samicuu markay maqlaan ou dhah Ilaahay maakii unsila la dejiyey ila rasuuli rasuulka loo soo dejiyo qur-aankaasa, taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay acyunuhum indhahoodu tafiidu inay shubmayso min addamci ilin daraaddeeda ay la shubmayso. Waa mimaa kii daraaddiisa howdha Ilaahay carafuu ay garteen oo min alxaqi xaq ah. Waa hadda dad markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu waafajinaayey ee qaar badan baa wax kasta hadday dhegaystaan aan waxba ku dheefaynin. Alla marka wuxuu dhahay waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan, waidaa waqtigii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala samicuu ay maqlaan maakii unsila la dejiyey ila rasuuli rasuulka loo soo dejiyey oo qur-aankaasa, taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow ama qof kastoo muumin oo khitaab uu ka suurtoobo, acyunuhum indhahoodu tafiidu inay shubmayso min addamci ilin ay la shubmayso, waa mimaa kii daraaddiisa howdha Ilaahay carafuu ay aqoonsadeen oo min alxaqi xaq ah. Ilaa nabigu calayhi salaatu salaam markuu suuratu Yaasiin uu ku akhriyey way ooyeen wayna islaameen. Markaasay waxay yidhaahdeen maa ashbaha haada bimaa kaana yanzilu calaa Ciisa hay dhaheen, xaqi bay aqoonsadeen. Laakiin dad waxay ahaayeen Injiil aqoon u lahay ahaayeen. Ee hadda dadka maanta jooga wax diinahoy haayaan iyo wax markaasi asara ma laha, waa dad iska cawaana weeye dadka maanta jooga. Yaquuluuna waxay ku qowlaayaan owdha Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay nabigaaga iyo kitaabkaaga, faktubnaa Ilaahay na qor maca shaahidiina kuwa markhaatiyaasha micgooda ilaah nuu qor. Oo markaasi waxa weeye kitaabkaaga iyo nabigaaga rumayntiisa qirsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaquuluuna waxay ku qowlayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay, sadaqnaa binabiyika wa kitaabika weeye, faktubnaa ilaahayow na qor maca shaahidiina kuwa markhaatiyaasha micgooda ilaahu nuu qor. Almuqiriina bitasdiiqihimaa weeye, labadaas rumayntooda kuwa qiraaya. Marka markay nimankaasu islaameen, nasaaradi kaleentood qaar ka mida ayaa islaamka ku ceebeeyeen, ama waxaa ku ceebeeyey islaamka yahuudaa ku ceebaysay. Weliba yahuud ayaa loo badan yahay waxa ceebeeyey inay yihiin, sababtoo ah yahuuddu ma doonayso in markaasi diinta islaamka la galo, ma doonayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen ayagoo ka jawaabaya ceebayntaas, waxay yidhaahdeen wamaa lanaa maxaa lahaantaynaa, maxaa nugu dhacay oo laa nu'minu aanan u rumaynaynin billaahi alle iyo wamaakii jaa'anaa noo yimiday oo min alxaqi xaq ah, waa qur-aankaa weeye. Laa maanica lanaa min aliimaani weeye, iimaan wax laga reebi kara ma jiraan, ayadoo markaasi wixii iimaanka keenaya ay meesha yaalliin. Waxay yidhaahdeen markii la ceebeeyey wamaa lanaa maxaa lahaantaynaa, maxaa nugu dhaca weeye, macnaha wax nugu dhacay ma jirto oo noo diidaya inaan rumayno. Laa nu'minu xaal aanan rumaynayn billaahi alle iyo wamaakii jaa'anaa noo yimiday oo min alxaqi xaq ah, oo wanadmacu aanan u damcaynin an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigaynu maca alqoomi qoonka micgooda assaalixiina oo saalixiinta oo mu'miniinta aan jannada la galno. Wax naga maanci kara ma jirtay dhehen arrintaas. Wanadmacu aanan u damcaynin, nu'minuday ku cadfan tahay, an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigaynu maca alqoomi qoonka micgooda uuna geliyo assaalixiina oo saalixiinta oo suusuuban. Markay go'aankaas gaareen oy mowqifkaas qaateen ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy sida tan: fa asaabahumullaahu alla waa ku thawaabiyow dhah Ilaahay bimaa kii qaalu ay yidhaahdeen, jannaatin.
Jannooyin ayuu Alla ku sawaabiyey, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas ku waaraaya. Wadaalika kaasoo jannooyinka lagu waarane jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta abaalkooda weyow dha Ilaahay. Qofku markuu mowqif ou qaato ou go'aan gaaro ousan ka leexanin iimaankiisa iyo diintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowqifkiisaasoo u rumaynaya, maqaam ayuuna ku gaarayaa. Waa qof markaasi go'aan saxa qaatay weeye. Laakiin xagga u orad, xagga u orad markuu yahay faa'iida ma laha. Ilaahay baa marka arrinta ugaga jawaabo. Allah wuxuu dhahay fa asaabahumullaahu, alla waa sawaabiyey, bimaa kii qaaluu ay yidhaahdeen, jannaatin jannaad ayuu ku sawaabiyey, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtiha hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha weeye. Waa mustaqbalka ayay maaragtay jannadaa geli doonaan. Alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaasow dha Ilaahay. Wadaalika kaasine jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga falaayo muxsiniinta abaalkooda waa dha Ilaahay. Dadka muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu ku abaalmarinayaa. Hadda marka kuwa kufaartaana sidaanuu leeyahay, qoladaas cagsigooda weeye. Waladiina kafaruu, marka Ilaahay markuu soo sheegay wacdigii loo yaboohay dadka mu'miniinta nasaarada gaar ahaan, Ilaahay waciidka wuxuu maaragtay sheegayaa dadkii ayaga ka mid ahay oo kufriga ku baaqi ahay loo soo jeedinaayo. Maxaa yeele meesha waxaa lagu kulminaya labada aayadood tarkiib iyo tarhiib ayaa lagu kulminayaa. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa caadadiisa ay ku dureersatay. Alla markaas wuxuu dhahay waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabteeda weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabteeda weeye. Ayaguna jaxiimay gelayaan. Qofkii hadde mowqifkaas qaatay oo Ilaahay rumeeyey oo cid dagaasha dagaalkeeda aanan ugaga leexanin iimaankane oo dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u qaatay go'aankaasne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu ku jaasiyey. Wuxuuna Ilaahay caddeeyey inay ka mid yihiin muxsiniinta ay ka mid yihiin. Marka labadaas qaybood ayaa markaasay dadku sidoodaba ay ahaanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axalla allaahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Wakuluu mima rasaqakum allahu xalaalan dayiban wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay markii hadda qolooyinkaas laga soo warramay oo ahlu kitaabka ah mawaaqiftoodiina Ilaahay uu noo soo sheegay, dadka mu'miniinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khidaabayaa iyagoo loogu naadinayo sifatul iimaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa tuxarimuuha xarimina dayibaati maa shay kiisa wanaagsan axallallaahu alla uu xalaaleeyey lakum idinka idiin xalaaleeyey, walaa tactaduuha xadgudbinow dhahay alle, in allaaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaye. Wa kuluu cunow dhah Ilaahay mimaa kii rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay xalaalan xaal uu yahay kii xalaal ah, dayiban xaal uu yahay kii diib ah. Wattaqullaaha alla ka cabsada alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin. Aayaddan hadda labadan aayadood intaanan u gelin sabab nusuul ayay maaragtay iska leeyihiin. Waxayna ku soo degeen rag asxaabta nabigeenna ka mida calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay hamiyeen cibaado inay naftooda ku adkeeyaan oy laasimaan, soon inay laasimaan oo weligoodba soonaadaan, qiyaamuleylka inay laasimaan, naaga inay ka tagaan naag u dhowaanin, diibka inay ka tagaan, hilib inaysan cunin, inaysan maaragtay habeenkiina aysan hurdino, inaysan seexanin. Waxyaabahaasay go'aan gaareen ayagoo naftooda markaasi ku canaananaya. Markaasaa aayadahanu soo degeen. Haddaan marka xoogaa aanu kusii darno, raggaas sida la sheegay waxay ahaayeen 10 nimay ahaayeen. Waxay ku kulmeen saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Madcuun Aljumaxi gurigiisay ku kulmeen. Sababta keentay inay gurigaas isugu tagaanne waxay aheedaa la yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin dadka wacdiyey ilaa markaas uu ka ooyinsiiyo. Haddee nabiga calayhi salatu wasalaam wacdigiisa ayaaba wacdi quluubta qabanayo ahaayo, haddee waxa weeye qalbigiisa dayibka iyo waxa ka soo baxaya Ilaahay nuurkiisaa la jira. Marka qalbigoodii baa jilcay, waxay go'aansadeen marka tarahubki inay sameeyaanoo Adduunya oo dhan ay ka tagaan. Raggaas marka waxaa ka mid ahay saxaabiga jaliilka ah oo ummatul Maxamed ugu khayr badan, Sayidina Abubakar Sidiiq, iyo waxaa ka mid ahay saxaabiga jaliilka ah Sayidina Cali ibnu Abi Daalib, iyo saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Mascuud, iyo saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, iyo saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Abu Dharrin Alghafaari, iyo saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Saalim mawla Abi Xudayfa, iyo saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Miqdaad ibnu Alaswad, iyo saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Salmaan Al-Faarisi, iyo saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Macqal ibnu Muqarin, iyo saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Cuthmaan ibnu Madcuun oo gurigiisa lagu shiraayay. Raggaanu marka way showreen, way tashadeen, waxay isku waafaqeen inay dharka ay qaataan, ruhbaanta ay qaataan, farjiga ay iska gooyaan oo dakarka iska jaraan, zaminkoo dhan ay soomaan, habeenkoo dhan salaad ay u istaagnaadaan, aysan hurdinona firaash seexanin, hilib aysan cunin, ee maaragtay subag aysan cunin, naagaha aysan u dhowaanin, wax barafuun iyo carfaaya aysan marsanin, inay arlada iska wareegaan. Arrintaasaa nabigeenna gaarta calayhi salatu wasalaam. Marka nabigeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu yimiday daarta Cusmaan ibnu Madcuun ayuu yimid rasuulku. Markaasuu raggii iyagoo meesha ka tegey ayuu yimiday nabigu. Cusmaan ibnu Madcuun naagtiisii uu nabigu weydiiyey su'aalo, waxau dhahay: axaqun maa balaqanii can zawjaki wa asxaabi? Waxau yidhi: waxa ninkaaga iyo ragga asxaabtiisa iga soo gaaray wax jara miya? Marka naagaha carbeedna amba waqtigaas Qurayshi joogi jirtay dad cajiibay ahaayeen. Naaga markaasi waxay ahaayeen oo aad iyo aad u caqli badan, u dhowris badan, ixtiraam badan, raggooda markaasi aad iyo aad u ilaaliya jaanibkiisay ahaayeen. Marka inay ninkeedii iyo rag kaleentood warkoodii ay sheegtana way diidaysaa, rasuulka inay wax ka qarisana way dhibaysaa. Marka waxay kahatay inay been sheegto, waxaa kalooy kahatay sirta ninkeeda inay faafi. Haddana maanta dumarka jira, gaar ahaan dumarkan Soomaalida, maantoo dhan naagtu ina baxdo ayay naago kaleentood iyo dad kaloo ciyaalo suuqa ayay waxa iyada ninkeeda dhex maray maantoo dhamme ay kula sheekaysaysa, inay gurigeeda ka tagto, markaasay meel walbay waxaas la taaganta. Hadda waxa weeye waa dad maaragtay sharafta iyo dadnimadu ay ka dhimata weeye. Ma ahan dumarka wanaagsan saas maaha, naag ninkeeda sirteesa sheegaysa wax dhintay weeye taasu. Markaasay waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, in kaana qad akhbaraka Cusmaan faqad sadaqa. Bal fiirisay tawraysayso Ilaahay rasuulkiisa waxay tidhi: haddii arrinkaas Cusmaan uu kuu sheegay waa ku run sheegay tiri. Nabigu calayhi salatu salaam waa iska gadoomay. Cusmaan markuu yimiday ayaa loo sheegay arrintii, asaga iyo asxaabtiisii raggii 10-ka ahay nabiga calayhi salaatu salaam ayay u tageen. Nabiga markay u tageen, nabigu waxau dhahay: sowle iima sheegin inaad isku waafaqdeen waxaas iyo waxaas isku waafaqdeen? Balaa yaa rasuulallah yidhi, ilahay rasuulkiisii waa isku waafaqnay, laakiin wamaa aradnaa ila alkhayr, waxaan khayr ahayn si ulama jeedno. Rasuulku markaas waxau dhahay: aniga layma farin arrintaas, wax lay faray aniga ma ahan. Go'aan iska gaaraysiinood cibaado oo markaasi waxa weeye idinka laydin saarin, oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan idinku adkayn inaad isku adkaysiin, aniga layma farin u dhahay. Markaasna waxau dhahay: ina lianfusikum calaykum xaqan, naftiina xaqay idinku leeda. Kow soomow dhahay, afurane, qiyaamuleyl ukacow dhahay, marna hurda. Anigu waan qumaa, waan hurdaa, waan soomaa, waan afuraa, hilibka waan cunaa, subagga waa cunaa, naagaha waa u tagaa. Faman raqiba can sunnatii, qofkii sunnadayda ka jeesta ama quura, falaysa minii, aniga iga mid maahnu rasuulku. Wax markaasi aniga aan maaragtay anan samayn qofkii dhahay anaa dadaal ku keenaaya wax suurtagelaya maaha. Dadkii wuu nabigu calayhi salatu salaam aruuriyey, markaasuu u khudbo akhriyey. Markaasuu waxau dhahay asluubkiisa oo ka hadlaya: maa baalu aqwaamin ou dhihi janab qoon xaalkoodu muxuu yahay? Dadka maaragtay hebel iyo hebela waxaa sameeyey lama yidhaha, xataa dow sameeyey. Waxaa waaye asluubka wanaagsan waa in la yidhaahdo dadaa saas yeela in la yidhaahdo oo aan markaa qofka la cayinin. Maxay yihiin dad xaalkooda u dhahay rasuulku oo naagihii iska xarimay, dacaamkii iska xarimay, diibkii iska xarimay, shahawaadkii adduunyada iska xarimay. Anigu maaragtay idinma farinow dhahay inaad qisiisiintii iyo ruhbaantii nasaaradoo kale inaad noqotiin. Aniga diinkayga maahanow dhahay rasuulku calayhi hilib laga tago iyo naaga laga tago iyo maaragtay sawaamic sawmacado kiniisado la samaysto. Aniga ummaddayda siyaaxadeeda, dalxiiskeeda iyo ruhbaaniyadooda jihaad fii sabiilillahi waa u dhahay. Ninkii raba maaragtay dalxiis jihaad ha aadow dhahay. Fa inamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagow dhahay rasuulku bitashdiidi, inay wax isku adkeeyaan. Waxaan Ilaahay adkayn shareecada, waxaan Ilaahay adkayn lama adkeeyo. Shadaduu calaa anfusihim fashadada allaahu calayhim, naftoodii bay ku adkeyn, Ilaahay iyagana ku adkeeyey.
Fa tilka baqa waxaa hadda aad wadaan u dhahay arrintaas wax ka baaqiya waaye, waxyaabaha markaas aad wadaan u dhahay fi diyaaraat wa sawaamic. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ka eedasay ayaguba ay sheegeen inay dadaal fara badan oo naftatan inay qabtaan ay rabeen. Marka waxaa la rabaa in maaragtay wax kasta la fiiriyo, jaanib kasta la fiiriyo, shareecadana meelaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan geynin iyo rasuulkiisu inaan la geynaa la rabaa. Diinteenna waa diinulyusri wasamaaxa weye. Wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin ow dha Ilaahay. Diinta Ilaahay subxaanahu xaraj idinkagama dhigin. Ilaahay fadligiisuna waasac weeye, addoonkiisa Ilaahay waxuu doonow sii karaa. Markaa dee cibaado meel walba maaragtay ina la isku adkeeyo oo naftii la dhibo oo hadhowna naftu ay markaa malal ay la kulanto, waxa weeye wax maaragtay yaa suurtagelaya maahan. Axaadiistana haddaad aragtaan waad arki doontiin amuurtu inay ku dhex inay ku fiican tahay sida wasadka ay ku fiican tahay. Marka haddii Alla yidhaahdo casharkeenna dambo ayaan aayaddan macnaheeda iyo casharka kaloo soo socda ayaanu ku qaadan doonaa, laakiin hadda sabab nusuulkan iyo intaan kaloo la jirta kusoo laaban mayno. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.